Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilihii u cuslaa uu soo jeediyey wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Xogaye Maxamed Faarax waxa uu ku tilmaamay wasaaradda gaadiidka inay tahay tan ugu musuq maasuq badan wasaaradaha waddanka.
Cabdilaahi waxa uu wasiir ka yahay wasaaradda jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu la wada soconno, waa wasaaradda ugu musuqa badan le maanta. Wasaaraddaasi waxa uu qaadaa runtii Cabdilaahi bileer lambar iyo liisan aan la soo marin cashuurtiisa baarlamaanka oo xaaraana buu qaadaa. Wasaaraddaasi waxay noqotay, marka sida xaqiiqadaa loo sheego, wasaarad sida uu doono oo uu ka yeelo wasiirkaasi. Shacabka Somaliland uu kusoo kordhiyey hadimo iyo dhabarjab weyn. Waxaa ka mid a bileer lambar oo aanay cidi u sharciyeynin buu qaadaa cashuurtiisa oo aan baarlamaan lasoo marin, kheyra sharciga. Liisan bedelaad liisan oo isagana kheyra sharci oo baarlamaanka lasoo marin buu qaadaa. Wasaaradda waxaa ka dhex samaysan dhakhtar dhiigga dadka laga qaado, kii indhaha dadka lagaga cabirayay. Dhakhtarkii weynaa ee qaranku lahaana waxa uu jira waxaana 400 oo tallaabo gaaray xaruntiisa dhexdiisu ka samaysta, meel aliya meel ay sharci kaga taaliya nidaam ka waafaqsantahayna ma jirto. Waxa uu mas-uul ka yahay Cabdilaahi wasaaradda jidadka oo qorshihii xisbiga Kulmiye doorashada ku galay ugu qornaa 13 waddo in ay dhisi doonaan muddaxiloodkooda. Hal wadana muu dhisin. Waa wasiirka ugu waxqabadka liita dalka maanta. Isagoo Cabdilaahi noocaasa, wasaaraddu maamulayna noocaa ay tahay, ayaa maalin walba fagaaro garokaful waxa uu la soo taagan yahay wax qaranka laaqi ku ah oo aada u foolxun runtii. Waxaad moodaa inuu ciil iyo cadho inay cid u hayso, iskana saara ciilka iyo cadhada haysa. Waxaynu maqlaynay shalay inuu lahaa 5 sannadood baan kororsanayna. Waxay ku tusaysaa ereyada noocaasa uu isticmaalaya Cabdilaahi. Dhinac lagala yaabi maayo, waxay ka mid tahay waxa uunu haynin beritoole wax qabadkii ummaddan ula hormala waxaasaan qabtay oo kaame ku geli lahaa ayaan jirin. Fashilka iyo waxqabad la-aanta iyo eehaysiga iyo nin jeclaysiga Kulmiya dalka ku maamulo ayuu og yahay inaanu maanta beritoole bulshada wax ula hor yimaadaani jirin.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.